Marka hadduu adeerkaa madaxweyne yahay ama aad taliya hebel isku reertihiin, waayo adoo daanyeer marka xabsiga lagaaga soo dhex sawiray. Waddanka afgambiyaan ku qabsanaynaa, filadaan gelaynaa, reer qurac haddaana reer gows isku reexaan la yidhaahdaa, waa duminaynaa. Sid Cali lama tooga karo, wallaahi bilaahi tallaahi waa qabsanaynaa. Annaga reer hebel haddaana lama yaqaan miya? Gaaska diyaaradahan cabnaa, waddankaaba afgembinaynaa. Maanta liintuu caboo haya qandho foolxumo badan oo xaraaruga, afxumo iyo hadalxumo Allah iskuguma kaa daro. Ka duceyso afxumo iyo tabarxumo Ilaahay iskuguma kaa daro. Dadka waxaan uga digaa, haddaad faanaysid ha kaa muuqato, haddii kale aamus. Hadda qoladan Kaaraan iyo dhulkan dego, sida dadkaa loo xiraa, sida dadkana waa loo dilaa, laakiin ceebtooda ma sheegaan. Waxay og yihiin inayna waxba ka bedeli karin, laakiin kuwaanu way ka aqli xun yihiin, ayagoo og inaysan waxba ka bedeli karin ee haddana waxay rabaan inay nagu hor bannaan baxaan, mar walba yidhaahiin waa soo daynaynaa, waa dilaynaa, waa yeelaynaa. Oo soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sharilaag dhaca kusi dhacla shaydaan ku yaallo. Haddaan nagu cusubtahayna nagu soo biir. Waa barnaamijka arrimaha bulshada. Sawirkii kuwii 20-ka milyan oo qofood isla wadaagtay ee filter iyo filter la'aanta, ama gabdhaha loo kala eexda, ama iPhone iyo i10 lagu kala qaaday, oo Samsung iyo iPhone kale ah, 14 Pro, 15 Pro Max iyo i10 aan dhehe iyo waxyaalahaas. Arrimihii qurufaadka arrimaha bulshada, reactionka qaac baa ka baxayo, laakiin janaalka arrimahaas laguma yaqaano, laakiin marmar waa ka gashtaa oo dhib ma laha. Horto casharadii aan bixiya hal ninaan qaatay ee maxkamadda kasoo muuqday maalin hore. Shuuta waa dhegaysatiin oo malaynaa. Hal ninuu yidhi walaalkii 10-ka dambe uu dilay, aniguna 10-ka dambaan dilo yidhi. Geedka cambaha ku hoos dilay, anna geedka cambaha ku hoos dilo yidhi. Casharkaas yaa bixiyey? Anaa baxshay. Maalin hore mar aan la hadlaayay mid habar gidinoo inta maxkamadda la keenay ooynaa oo idhi, war xaniye iyo raganimaad leed markaa ninka dilaysee, anaa dilay dheh, ee sidii ninka Caabud Waaq u dhaqan markaan dhahay ee Galgaduud qisadii ka dhacday uu yidhi anaa dilay, ama kii Kismaayo u hadla ee reer Muqdisho laba kala daayaan in aad dilka dadku idiin sahlanaado, laakiin dilka kadib mudaharaad iyo oohin iyo carar iyo anigu ma dilin iyo buugga halay fiiriyo kala daayaan ku dhaha. Kii ugu horreeyo marka reer Muqdisho wuxuu yidhi walaalkii uu dilay, anna waa dilay, 10-ka dambe uu dilay, 10-ka dambe dilay, caamku ku dhex dilay. Anugu raganimadaasoo soo dhawaada u sacbiya ninkaas. Sideedaba haddaad qoray qaadood xabad raaciso ood qof disho, waa ina xaniyaheed lahaatid wallaahi. Ama muslimka nabadgeliya gacmaha cilaan saara, casharadeedii ku jirtaa waa ku celina. Ama haddaad qof disho, anaa dila waxaas uga hadlay dheh. Hadduu Ilaahay kuu qoro inaad soo baxdo labada reer macaamilaan, waad soo baxaysaa, laakiin haddaad oyso ceeb baad la dhimanaysaa. Dhib marka waxa kuugu filan adoo faanay iyo adoo wax dilay iyo adoo oynaa oo lagu toogto, waa wareer. Ragnimada wax ku dishay adduunka uga tag. Hadal xun oo meel la dhigo iyo calaacal iyo kaahirin. Horta taas horta waa cashirka guud ee Soomaalida, lama kala leh. Qofkii qof dilahow kasaanuu dila adoo laha lagu toogto ama ha lagu soo dayo, calaacalka naga dhaaf. Maanta Muqdisho waxaa lagu xiray wiil yiri reer Gows isku riix maa la yidhaha, maaqaan qole la yidhaahdo Cadaado degto oo isagu sheegay bahalle. Mid reer Cadaadaha oo sheegay in la yidhaahdo reer Gows isku riix, Sid Cali aan la tooga karin, cidda dowladda dumise ay yihiin, libaaxye ay yihiin, brobleemka cidda gadda ay yihiin, cerka in laga soo riday sheegay. Maalmahanba isgoysyada Muqdisho koox dumar iyo carruur iskugu keenay oo banaanbaxay oo dhahay nalagama daba hadlo. Dhab aa inta la soo yiriyaa gudaha la dhigaa la yidhi habartaadii quulaha cunaysa wasa ku jiro, waxbana kama bedeli kartid, dadkana iskuma keeni kartid. Horta adduunka hormaan Xamar xoogaa hadda waxaad moodaa keligii talinimadii Xasan Sheekh inay ka dhaqan gashay. Awal dadku waxay rabaan iska sheegi jireen, waxbayay ka bedelin, laakiin lama xiri jirin. Dadku wax alla waxay rabaan awal sheegi jireen, waa iska bannaan bixi jireen. Annagoo ree hebele xaquuqdaaya oo qof la xiri jira ma jirin. Qof hadlay waxba hadal kuma bedelaa la dhihi jira dadku, ama hoteela ku shiraan ama taran ha qiraacaan, ugu badnaan kuwa xabad lagu rido sii carar ha arki jira. Laakiin maalmahan waxaa timiday Facebooka wax kusoo qoray xabsigaa lagu gelina. Meeqa naagooda hadda xiran oo mataqaanay qaar horto intay isku kaayna soo fiirfiirtiraanay dad fiican iskaga kaayna dhigi jiraan, asay nacay jireen. Annagu dacwo kama qabno haddii naa qurxanu nacayso, laakiin waxaan diidanahay naagaha ugu fool xun inay nacaayaan dameerta, dameerta ugu fool xuna ugu haraatimo kulula la yidhi. Annagu cid nacayn mayna, qof walba wejigiisa siduu u yaallaan sheegaynaa. Haddana uunka Ilaahay lama yaabanin ee waxaan leenahay kuwii dadka laga qari jiray. Waxaa la yidhi islaamaha qaar markaad guursato xigtadaada xataa mararka qaar waa laga qariyaa, maraa wejiga laga saaraa foolxumadeeda si aan loo arag, adiga ha kuga ekaato inaan reerku qaracmaana laga yaabo, waxaanu ilmo ku hayna may dhali lagu yidhahdo.
Laakiin isla kuwiiyaa intii filtera soo qaateen dadka isku ekaysiiyeen nacay jireen. Haddaan Soomaali nahay, dhallinyaradeeda iyo guud ahaan dadkii uga afxumaayeen baraha bulshada ay joogeen. Ilaahay wuxuu qadiray inta lasoo qabtay in sawir laga qaado, filterna saldhigga lagama ogolo. Laakiin reerkii dacway keenaan, waxay yidhahaan i10 aa sawirka looga qaado, i10 aa sawir looga qaado. Horta ninba caasaantiis ceel keensay. Cid i10 lagu sawiray ma jirto, cid Pro 15 lagu sawirayna ma jirto. Qof walba siduu ahaay owya. Laakiin waxaa jiro farsamooyin casriya oo lasoo kordhiyey oo dadku waxayse saaraan sida la sheegay ama ay waxayse soo mariyaan, kadibna uu qofku dadku u egyaho, weji muslim loo qurxan yahay, laakiin hadhow dhabta saxdaa wixii ayada soo baxaysa meelaha qaar marka lagugu qabto. Isla kuwiina horta way ku jiraan. Kaligii talinimada marka Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaxlay waxaa ka mid ahoo bilaawga kuwii qabyaaladda iyo qurunka ugu sacab tumaayey. Ilmaadeerayaalo, shalay saas laydinma xiri jirin, ama mudaharaada ama qayliya ama dhagax tuura. Waa un qayli jirteen, waana kala tegi jirteen, waana caadi adduunka ka jirtaa. Yurub iyo Ameerika dadku markay rabaan ay bannaan baxaan, laamiyada tanagyo ku garaacaan, waraa la yidhahdaa waxaas, reactiona laga bixiyaa oo lagu kala tagaa. Laakiin hadda nin waxa yimiday iyo taliyihiisa nabad sugid oo wax hadlaba u dul qaadan karinba. Wallaahi wabilaahi tala wax kaftanaad sheegaya waa lagu soo xira. Waa ogeedaan Xuseen Cabdullahi weriyaasha wixii ku dhacay, qab gudaha la geliyey. Kii Habargidir maalin hore yar reer Gowsa isku reexaana la yidhaaho filadaan gelaynaa, nin dhalinyaraha iska hadlo ahaa, dhab liinta cab hooyadaadii quulaha cunaysa was adiga maa dowladdu mikro haye. Laba dhooculood, laba dhooculood, laba dhooculood oo gabdhaha aa iscaaya la yidhi bes, cid ma cayna, ayagaa iscaaya. Xataa mid walba meesha joogtana midda kale ma tegi karta. Markaa sax ka hadla, laba degmo iyo laba xaafaday kala tagaan, mid inta soo baxda ta kale u imaan kartaa ma jirto. Dhab labadoodiib waa la soo xiray. Keligii talinimada markii cirkaas bay hadda maraysaa. Waa North Korea, Waqooyiga Korea. Adoo joogo lama hadlaa la yidhi, taleefonna lama isticmaalo. Waa sida khawaariijta. Khawaariijta maaragtaan meelay joogtay TV xataa lama daawado. Xukunkii horta Muqdisho ka dhaqan kara wiilka aad u sacabsanteene Hawiye, Hawiye haddaan noqon nin Hawiyaha filada galo, naagihiina xabsida ha buuxiyaan. Marka waa ku raaxaysanaynaa wallahi, annagu haddaan shacabkana waa iska daawanayna. Dameeri ninka wada waxba nagama gelin. Adinkaa shalay doortay, adinku idi xiray. Xasan Sheekh hadda Garow iyo Hargeysa iyo Burco iyo intuu tago amuu dad xiri karaa? Horta waa may. Culayska Xasan Sheekh Maxamuud yuu la dul saaranya? Isla reerkiisa Muqdisho degane Hawiye la dul saaranya. Gabdhaha u xiraaye yihin isla gabdhaha Hawiye, wiilasha maanta la xiray yihiin isla Hawiye Habargeed. Haye, waxaan rabaa marka arrinta waxaan rabaa inaan garteeda qaado. Gabdhaha Habargidir ee Sihaam Tahliil filterkii boolisku u ogolaadeen iPhone 14, 15 Pro Maxna waa ku sawireen. Farxiya Sono beesha Abgaalana i10 lagu sawiray Samsung 2016 model. Horta arrintaas buuq bay dhalisay, laakiin istaag iyo istaalka markaan fiirino, nimayahow, dadku sidii u yaalay walaxa uu laysu soo dhaqdhaqi jiro, wax saasaari jiray, laakiin qofkii saxda ahay la keenaa meesha ku aragna. Markee tan Galmudugna markii hore quulo si fiican u cunto ay aheeday, wejigeedana siduu Ilaahay u dhaliyay iska aheeday. Tan kalena dee maxog iyo waxaana loo jooginaya cuntay tabaro ma jirto, waa iska xaraari. Waxaan leeyahay marka anu marka saas leeyahay, wallahi billahi talaa, dulmiga Xasan Sheekh uu Soomaaliya ku wadaan ula jeedaa muuga naagay waxaas anu kama hadlo, laakiin waxaan la yaabana in laydinka reebi waayo xurmadla Xasan Sheekh, birmadla Xasan Sheekh, dal xureeya Xasan Sheekh, kadibna nin iyo naag xabsiga layskula wada geeya ku jura la yidhahdo. Fiir, Ilaahay mogtahay waa garsoore, cadaaladdu agtiisay taalla. Dadka waxa idiin qabanaya, waxa idiin dhisaya, ka leexda marka laga waayo, waxay keensadaan mid ayaga bes u shaqo tago, ama dilo ama xiro. Muqdisho hadda waa Pyongyang, meesha Waqooyiga Kuuriya caasimadeeda waa. Wiilkii jaakada xirnaan joogna. Ma hadda qof hadli karaa Muqdisho joogo? Waa may. Meel gabdhihii TikTok maanta xabsi ku jiraan, ma qof hadli karaa jiro? Waa may. Anugu marka wiil macawisley markaa dameeri ninka wada daymaa iga deeqta magaaladaas Beled weynaan le halkaas maamul Hiira State liiraa ii joogo macawisley gaan cabsi cabsi Xawaadle cidda xoogga weyne wax layga qaban kara ma laha. Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe iyo baktiga Hawiye qurun waxay ii sheegi karaan male. Gabdhaha Hawiyaha Abgaal iyo Habargidir haa xirxiraan, dhalinyaro Abgaal iyo Habargidir ha xirxiraan. Kanaada reer Guusa quruxuna waa Habargidir, kii ka horreeya Xuseen Cabdullana waa Abgaal. Waxaas Hawiye ka sheekeeyo, Hawiyenimadana dhibka ayagoo kasoo gaara. Haddana wax dhista ma kasaan, dowlad ma rabaan, nidaam keensada ma kasaan, gabdhaha ma kala cesho karaan. Waxa waaye af eedbanu kuma yaallo, tabaro ma jirto. Af xumo iyo tabaryarana ha nalaga daanimayo. Soomaaliya iyo annagu af xumo iyo tabaryaro uma dul qaadanayno. Qofku xaniye markuu leeyahay, xaniyihiisa markuu ku hadlo waa inuu banaanka la joogaa, laakiin in antaa xaniye beena ku hadasho aan xabsi la gasho ceb waa. Waxaan leeyahay marka Ilma adeerayaalow, anoona ku dheeraanaynin oon idinku dheeraynaynin, labada carar ha la kala daayo. Isgoysyadiina naaga inta lagu shiriyo la bannaan baxo, kadibna xabsiga layga soo waco, ha layga daayo taleefka, yaan dabka layga ridi. Dhuuculadu intay isku booteeyaan, ah, taliyahan isku reerna, madaxweynahan isku reerna, gabar laandheeraha reer Muqdishoana, adood u malaysid kashiido god ka soo baxdayna lagu soo sawiro, la iPhone 10 lagu sawira. Qalad weeye, qalad. Marka hadduu adeerkaa madaxweyne yahay ama aad taliya hebel isku reertihiin, waayo adoo daanyeer marka xabsiga lagaaga soo dhex sawir, waxaasoo kale meelaha ayaan lala imaanin. Edab xaafadaha lagu joogo, haddii edabta soo dhaafay edab darra timaadane, xabsiyada iyadoo kashiida loo egayaan laga soo dhex hadlin oo hadhow i10 lagu sawira la dhihin. Edab ha la kala yeesho. Aad baan.